Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya guddiga xalinta khilaafaadka oo jawaab ka bixiyey warkii kasoo baxay mucaaradka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in aan marnaba la hakinin doorashada socota, sidoo kalena aysan jirin boob lagu wado doorashada. Mucaaradka Soomaaliya oo arrintaasi ka caraysan ayaa waxa ay si caro leh u sheegeen inay dib u soo celinayaan ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray. Haddaba arrimahani maxaa ka dhalan kara? Miyay yihiin kuwo eedani ugu jirto dalka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ku biiray Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa? Muqdisho ayuu kusoo laabtay, midooda ayuuna ku biiray. Tani miyay tahay mid lagu cuuryaaminayo siyaasadda Farmaajo islamarkaasina looga takhalusayo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo Muqdisho ku dishay 12 xubnood oo Shabaab ah. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa halka uu dagaalkani ka dhacay iyo goobta ay NISA ku dishay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa dhaliilay warkan kasoo baxay NISA. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa qoraale isdaba tixan oo looga falceliyey warkan kasoo baxay NISA ee ah inay Muqdisho ku dishay 12 xubnood oo Shabaab ah. Dagaal culus oo dhex maray ciidamada Iiraan iyo Daalibaanna waa qodob kale oo ku jira qodobada aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doona barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa jawaab culus ka bixiyey warkii kasoo baxay mucaaradka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan cabashooyinka taagan iyo eedeynta ka timid xubnaha Golaha Midooda Musharaxiinta. Ugu horeyn, guddiga ayaa dib usoo bandhigay shuruucda doorashada ee la dejiyey, gaar ahaan cabashooyinka, kuwaasi oo saldhig looga dhigay heshiisyadii hore loo gaaray iyo qodobadii kasoo baxay shirarkii kala duwanaa ee ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran. Guddiga oo u jawaabayay xubnaha mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inay xaq u leeyihiin fikirkooda, balse loo baahan yahay in dacwadaha la marsiinayo warbaahinta beddelkeed si rasmi ah loo soo gaarsiiyo markaasi guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, asagoo tixgelinaya in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin in ay fikiradooda markaasi si xura ugu cabiri karaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan, haddana guddiga uma garowsana cabashooyinka warbaahinta oo keliya lasoo mariyo dacwo rasmi ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey in ilaa iyo hadda soo gaareen keliya laba dacwo oo la xiriirta doorashooyinkii xildhibaanada Golaha Shacabka ee dhowaan la qabtay, islamarkaana uu guddigu u maray halbeegyada markaasi caalamiga ah ee doorashooyinka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa xaqiijiyey in ay si rasmi ah usoo gaartay laba dacwo oo Golaha Shacabka ah intii doorashada socotay, waxaana go-aankooda guddigu u maray hanaanka dhaqanka iyo halbeegyada caalamiga ee doorashooyinka. Wuxuuna guddiga uu ku booriyey soo dacwoodayaasha doorashada ee buuxiyey shuruudaha dacwo oogashada in ay dacwooyinkooda doorashada ku hagaajiyaan xafiisyada uu guddigu ku leeyahay goobaha deegaan doorashooyinka dalka muddada kor ku xusan, ayaa lagu yidhi qoraalkan ama war-saxaafadeedkan kasoo baxay guddiga. Guddiga ayaa sidoo kale ka dalbaday xubnaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka in ay keenaan cadeymo muujinaya haddii guddigu is-hor istaago markaasi dacwado lasoo gaarsiiyey.
Arrintan ayaa daba socota doodo adag ee weli ka taagan sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka oo lagu eedeeyay inay boobayso Villa Soomaaliya. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku biiray midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho kadib ku dhowaada 5 sano uu ka maqnaa caasimada dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa soo labashadiisa ku macneeyey in uu doonayo ka qayb qaadashada dadaalada ay golaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ku doonayaan in dalka looga qabto doorasho liisla ogolyahay. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sheegay in uu si weyn kaga soo horjeedo qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, wuxuuna qalad ku tilmaamay habraacii bishii Agosto, kaasi oo awoodda doorashada faraqa ugu shubay hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in aysan aqbali doonin natiijada doorashada boobka ah ee hadda socota, islamarkaasna waxa ay dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda u gudbiyeen go-aankooda ku aadan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xogo muhiima iyo elo aada ugu dhow midooda musharaxiinta ayaa sheegaya in inta badan xubnaha golaha mucaaradka ay isku raaceen in sida ugu dhaqsiyaha badan dhidibada loogu taago golo qaran oo kumeel gaar ah, kaasi oo dalka ka saara xilliga kala guurka. Imaanshiyaha Cumar ee Muqdisho ayaana loo fasiran karaa inuu goluhu u wacday, maadaama ay dhowaan sheegeen in ay ballaarin doonaan talada islamarkaana la fadhiisan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, hay-adda NISA ayaa Muqdisho ku dishay 12 xubnood oo Shabaab ah. Qoraal kooban oo hay-adda NISA ay ku baahisay barteeda Twitterka ayaa lagu shaaciyey in 12 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaasi xalay Muqdisho ku dileen ciidamada ammaanka. Qoraalka waxaa lagu sheegay in bartilmaameedku ahaa 15 xubnood oo Shabaab ah, balse la dilay 12 ka mid a raggaasi. Howlgal gaar ah ayaa caawa lagu beegsaday 15 sargaal oo maafiyada Al-Shabaab u qaabilsanaa qalqalgelinta amniga caasimada Muqdisho, waxaana ku dhintay 12 ka mid a argagixisada. Waa waajib qaran ilaalinta amniga iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay NISA, islamarkaasina lagu baahiyey Twitterka. Hay-addu qoraalkan kuma cadeen goobta rasmiga ah ee uu ka dhacay howlgalkan lagu dilay 12 qof, markii laga reebo in la xusay in howlgalku ka dhacay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale qoraalkan kasoo baxay hay-adda NISA laguma kala cadeen in la qabtay iyo inay baxsadeen saddexdii xubnood ee kale, maadaama qoraalkan lagu sheegay in la dilay 12 xubnood oo ka mid ahaa 15 Shabaab ah oo la bartilmaameedsanayay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan NISA oo xaqiijisay dilka 12kaasi Shabaabka ah. Sidoo kale weli lama ogaan halka ama xaafadda uu ka dhacay howlgalkan ay shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. NISA ayaa maalmihii tegay xoojisay howlgallada Muqdisho. Howlgal ay hay-adda Muqdisho markaasi ka fulisay 3 maalmood ka hor lagu soo qabtay saddex sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Sidoo kale waxaa hay-adda nabad sugidda shaacisay inay ciidamadu soo qabteen keed hub ah oo Al-Shabaab ku lahaayeen, kaasoo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo walxa aada u markaasi u adeegsanayeen in ay ku sameeyaan qaraxyada, sida lagu sheegay qoraalka. NISA ayaa dhinaca kale u mahad celisay dadka shacabka ee xogta la soo wadaagay islamarkaana kala shaqeeyay howlgalkaasi. Waxaa mar walba mudan oo ciidamada NISA aada ugu mahad celinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haatan aada ula shaqeeyay laamaha sirdoonka qaranka, ayay tiri NISA markii ay howlgali ka fulisay xaafadda Suuqa Xoolaha ee markaasi degmada Hiliwaa, gobolka Banaadir. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu egno, dagaal culus ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Iiraan iyo sidoo kaleba Daalibaan. Dagaal xoogan ayaa ciidamada Daalibaan iyo askarta Iiraan ku dhex maray meel ku dhow xuduudka Afghanistan iyo Iiraan, hase yeeshee kama dhalan wax khasaare ah, waxaana goor dambe lagu qeexay isfaham daro. Muuqaalo dhowr ah ayaa muujinayay dagaalyahanada Daalibaan oo is-abaabulaya. Waxaa sidoo kale la maqli karay rasaas xoogan, halka muuqaal kale uu muujiyey ciidamada Iiraan oo ridaya madaafiic ayaga oo ka jawaabaya rasaasta Daalibaan.
Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasnim ayaa xaqiijisay in dagaalka uu ka dhacay xaafadda Shaqlaaq ee degmada Hermaan. Tasniim oo xiriir la leh ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ayaa sheegtay in halkaasi horey looga dishay markaasi derbi ku yaala dhinaca Iiraan si looga hortago dadka kasoo galaya dhanka iyo Afghanistan. Dagaalka ayaa hadda dhammaaday, waxaana mas-uuliyiinta Iiraan ay xaaladda kala hadlayaan Daalibaan, sida ay sheegtay Tasniim. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa goor dambe bayaan uu soo saaray ku sheegay in isfahamwaa u dhexeeya dadka deganaa xuduudka uu horseeday dagaalka, isaga oo aan magacaabin Daalibaan. Muuqaalo la baahiye ayaa muujinayay ciidamada Daalibaan oo ku sugan dhufaysyo Iiraan, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in dhowr dhufays ay qabsadeen. Tasniim ayaa beenisay in goobo laga qabsaday Iiraan, hase yeeshee waxay sheegtay in muuqaalada la baahiye qaarkood ay yihiin kuwo la qaaday markii dagaalka uu qarxay, islamarkaana ciidamada Iiraan ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan xuduudaha dalka. Iiraan si rasmi ah uma aqoonsan Daalibaan tan iyo markii ay xukunka Afghanistan la wareegeen bishii Agosto kadib bixitaankii ciidamada Mareykanka iyo NATO. Saraakiisha Iiraan waxay sheegeen in aqoonsi ay siiyaan markaasi Daalibaan ay ku xiran tahay dhisidda dowlad loo dhanyahay, hase yeeshee waxay Mareykanka ugu baaqeen inay cunaqabateynta markaasi ka qaadaan Daalibaan si looga baaqsado xaalad bini-aadamnimo oo daran. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida luu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.